Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport, taasoo ay maalgeliyey waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana munaasabad loo qabtay daahfurka madaarka ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka, safiiro, diblomaasiyiin, madaxda hay'adda duulista, maamulka gobolka Saaxil ka degmada Berbera, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo deegaanka iyo marti sharaf ballaadhan oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreynna waxaa munaasabadda furay maareeyaha hay'adda madaarada Somaliland Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi.
Mashruucan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray wuxuu ka kooban yahay dhabbada diyaaradaha oo gebi ahaanba la bedelay. Dhabadeennii diyaaradaha hore waa la qaaday dhammaanteed marka laga reebo subbase-ka, taasoo ahayd 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa lagu sameeyey laydhkii habeenkii diyaaraduhu ku soo degayeen, taasoo ka dhigaysa inuu madaarku shaqayn doono 24-ka saacadood. Waxaa lagu wareejiyey xayndaab siliga oo ku fadhiya 30 kilomitir oo isku wareega. Waxaa la qalabeeyey terminaalkan aynu fadhinno oo mashiinadiisa iyo dhammaan adeega kale ee madaar caalami u baahayaba lagu qalabeeyey. Waxaa la sameeyey warehouse-yo iyo hangaro la qaboojiyayaal oo loogu talagalay in lagu kaydiyo alaabta transitka ee waddamada u socota. Waxaa la keenay markii koowaad baska ku shaqeeya naqaska ee rakaabka ka qaadi doona terminaalka, maadaama uu inaga fogyahay halkaa diyaaradaha la dhigaya. Waxaa la keenay qalab horumarineed oo kale oo loogu talagalay shaqaalaha iyo dhammaan adeegyada madaarkan bixin doono.
We are very proud of these young ladies and gentlemen. They all have international certification and they will competently run independently this international airport in accordance with the highest standards. The airport is equipped to cater for international operations, and as the general manager already announced, we are very happy to already receive Ethiopian Airlines here. Welcome to Berbera Ethiopian Airlines.
واليوم تشهد الدولة حدثا عالميا بافتتاح معرض إكسبو 2020 بمشاركة 192 دولة، حيث تتطلع الدولة إلى أن يساهم هذا الحدث العالمي في استكمال مرحلة التعافي من جائحة كوفيد 19، وأن يدعم الجهود الدولية التي تهدف إلى بث روح الأمل والتفاؤل بين الشعوب عبر توفير منبر التواصل العقول وتطوير حلول مبتكرة لأهم التحديات الدولية والاستعداد لصنع مستقبل أكثر إشراقا وازدهارا.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan maanta aynu markhaati ka nahay dhammaanteen mid ka mida mashaariicdii ugu waaweynaa ee uu asteeyey xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihiisii koowaad ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta aad axdigii iyo ballanqaadkii ahaa in uu madaxweynaha maanta joogaa Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sideeda u fuliyo, inaynu taagannahay mashruucii labaad ee ah national project oo maanta aynu xadhigga ka jaranno. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo and thank you very much.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Garoonkan maanta waa ogeydeen wixii ka dhacay. Maanta waxaynu ka joognaa garoon caalami ah oo gobollada adduunka ugu weyna oo ay walaalada Imaaraadku inoo howlgeliyeen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaargarowno sidii ummadda caalamka oo dhan halkan usoo mar lahayd Geeska Afrika badankeedu. Mar hadduu garoonka ugu weynaa yahay, mar hadday dekadii ugu weynaa tahay, waxaynu u baahan nahay inaynu caalamka intiisa kable isagana aynu soo jiidano. Waxaan mahad gaara maanta u jeedinayaa ganacsatada waaweyn ee Somaliland oo ah nimankii dalka halkan soo gaarsiiyey, ama cashuur ha bixiyeen ama sadaqa ha laga qaado ama warka ay kululaanto ha loogu yeedhee. Dad badan oo fikradda garoonkan inuu soo noqdo oo dekeday ay san dhisato ka mid ah ayaa waxaa ka raacay eed badan iyo xagxagasho badan iyo waxaana geyin uu kow ka yahay, Ilaahay caafimaadkiisa raajiye, Sacad Cali Shire. Waxaa kaloo maanta inala jooga oo dhibaato badan ka gaadhay Baashe Cawil Oo dhammaantiin wada garanaysaan intii lagu caayay iyo wixii ka gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa raggiinii arrintaa marka hore bilaabay iyo wixii ka gaadhay, qarankiina u shaqayseen, maantana meelaheedii baa la arkaya.
Ugu dambeynna madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay haamaha shidaalka Berbera. Sidoo kalena waxay kulan la qaatay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa diyaarad khaasa ka raacay madaarka caalamiga ah ee Berbera. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Berbera.